Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warkii telefishinka caalamiga ee Badda Cas oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka haddii uu rabarhalle ka noqdo waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca. Qodobada wararkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa waxauu kulan kula qaatay dhigiisa caasimada dalka Jabaan. Siyaasi Jaamac Sidiiq oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa waxauu dhaliilay shirweynihii toddobaad ee xisbiga UCID ee lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Magaalada Burco ayaa waxaa laga furay xarun lagu qurxin doono dumarka, taasi oo lagu magacaabo Baariis. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxauu xilkii ula wareegay si rasmiya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roole. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan wararkaasi iyo warar kaleoo faahfaahsan.